Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa dagaalka cuslaa ee Dhuur Madare iyo Masagan ka dhacay, waana dagaalkii ugu cuslaa maalmihii lasoo dhaafa dhacay. Dagaalkani waxaa la sheegay maxaabiis in lagu kala qabtay iyo markaasi gaadiid, sida wararkeena aada bilowgaba ku aragteen. Waxaad arkayseen Somaliland oo nin SSC ah hayso oo xoolo dhaqataa, kadibna jirdilay. Waxaa kaloo arkayseen in SSC Khaatumo ayagana ay soo qabteen nin oo markaasi beesha Habar Jeclo sheegtay iyo gaadiid markaasi ay sheegeen inay kasoo qabsadeen nimanka lagu magacaabo Somaliland. Xaaladda iyo dagaalka meesha uu marayo, meesha hadda ay markaasi sii socdaan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaano kale oo hor leh oo dagaalku uu ku fiday, sida Qorlugud iyo Boqdharkeyn oo iyadana xabadaha laga maqlayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya dagaal ka socda Aadan Yabaal, meesha la kala marayo, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo si toos ugula wareegay magaalada Aadan Yabaal, ayadana markaasi xaaladaas oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo isqabqabsiga ka jiro oo ku saabsan la dagaalanka kooxda Shabaab oo weji kala yeeshay. Odayaasha beelaha Hawiye oo kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shir ay ku lahaayeen, go-aanadii ay soo saareen ayadana soo qaadan. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka ka dhacay deegaanka Dhowr Madare iyo aaga markaasi Masagan oo ciidamada markaasi SSC Khaatumo iyo markaasi Somaliland ku dhex maray ayaa muddo socday. Dagaalkaasi wuxuu soo gaaray ilaa iyo hadda aan idinla hadlayno dagaalka isagoo goosgoos oo socdaa, waxaana wararku ay sheegayaan in dhimashadu dhawaarta 20 iyo dhowr kor u dhaafayso. Weliba dadkan dhinta waxaa ku jira dad xoolo dhaqato ah oo markaasi dagaalka qayb ka ah. Ciidamada SSC Khaatumo marka hore ayagu waxba maysan weerarin, oo waxaa lasoo weeraray ciidamo kasoo jeeda dhanka iyo Somaliland ayaa wax soo weeraray. Waxayna soo weerareen dad markaasi iska xoolo dhaqato ah. Kadib dagaalka sidaas ayuu ku ballowday. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa markaasi, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada SSC Khaatumo ayaa dagaal toosa la galay. Ciidamo federaal ah ku sugan meeshaasi oo SSC Khaatumo ku dhex sugan, jiidaha hore dagaalkana kula sugnaa. Ciidamadaas ayaa hadda dagaalka si toos ugu jiro. Xaaladdu meel xuna maraysaa, risaastu way dhacaysaa, kala carar iyo markaasi dhimashay, kala jiidashay, dhaawac ayaa socdo. Meel walba ay xaaladdu maraysa dagaalkaasi waa idiin soo gudbi doonaa. Si toos ah ayaan ula jirnaa, daqad daqad ayaan usoo gudbinayna dagaalkaasi. Dad ku sugan ayaana ka wareersanayna xogihii ugu dambeeyay dagaalkaasi iyo meesha oo marayo iyo cidda guusha gaartay. Dhanka kale, ciidamadan intooda badan gurmadii ay kala helayaan oo deegaanada Ceerigaabo iyo markaasi Laascaanood iyo Buuhoole ay kala helayaan, waana gobolka Sanaag dagaalka meesha ka socdo, ma ahayn dhanka iyo maxaa la gobolka Sool. Ciidamadaas iyo dagaalkaasi wixii kasoo kordho mar walba halkan isha ku haya, waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, deegaanada kale oo dagaal ku fido waxaa kamid ah Qorlugud iyo Boqdharkeyn. Ciidamada dowladda ayaana jiidaha hore gaaray, cabsi weyn ayaana markaas halkaas ka jirto. Kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Gorgor ayaa iskula sugan meesha lagu magacaabo Boqdharkeyn iyo Qorlugud. Rasaas toosa ayaana hadda ka socoto. Rasaastaasna waxaa iyadana bilaabaa laleeyahay ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo aagaas iyada ka dhow. Marka dagaalkan wejiye kale ayuu yeeshay, wuu sii fiday. Maalmihii lasoo dhaafana hanjabaad ayaa laisku diray meel kastoo dagaalka uu marayo. Ilaa og waxaa la sheegaya in dhaaqay ciidano aada u tiro badan ay ka jiraan oo markaasi cabsi dagaal laga soo sheegaya. Taliya Mahad Cabaashe oo ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland ayaa loo xilsaaray inuu dagaalkan si toos u galo oona ka qayb qaato in qabashada magaalada Laascaanood sida ay Somaliland u dhigeen. Marka dagaalkii la filayay maalmihii lasoo dhaafay oo aan sheegaynay waa kana dagaalku uu bilowday. Hadda keliya meesha saxaabadda ka soconin oo si toos saxaabadda kaga socon oo meesha la yihahdo oo keliya, inta kale dagaal ayaa ka socdo, rasaasta ayaa dhacayso, cabsi weynaa jirto, qax ayaa ka socdo, maxaabiistaa la kala qabsaday, meedadkiyaa daadsan ilaa hadda duurka iska daadsan. Marka xogta dagaalkaasi mar walba halkan ayaa ka daawan doontaa. Dhanka kale, Aadan Yabaal haddana aadno, dagaal aad u qaraar ayaa ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegin Aadan Yabaal si toos ula wareegeen, gacantan ay ku dhigeen. Cabsida marka hore haysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ahayd duqeyn la-aan ayaa jirtay, laakiin duqeyn xalay maanta loo geystay ciidamadaasi ayaa sababtay in markaasi guul taariikhi ah laga gaaro oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gudaha ay u galaan deegaanka Aadan Yabaal. Ayadan waxaa waye xaaladdu hadda dagaalkii socday in yar uu soo gabagaboobay, waxaana saacad kasta la arki karaa dagaal intan ka weyn inuu sii dhaco. Oo magaalada Aadan Yabaal marka meel istraatiijiya oo mar walba laysku dagaalo. Waxaa waaye waxay u arkaan kooxda Shabaab in magaaladan ay tahay istraatiiji, mar walbana ciidamada dowladda kula dagaalaan. Laakiin hadda taliyo Odawaa iyo ciidamadii la socday ayaa markaasi gudaha u galay magaalada, inteeda badanna ayagaa magaalada gacanta ku haya. Magaalada banaankeeda ayay kooxda ka dagaalamaysaa. Taliyaal fara badan oo markaasi dagaalkii ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee maalintii hore ayaa markaasi jiraan, ayagana waxaa waye xogtooda oo soo gudbi doonaa. Taliyaal la sheegay inay dhinteen oo qaarkood la arkay ayagoo nool ayaan soo gudbi doonaa xaaladda meesha ay maraysa gebi ahaanba. Dhanka kale, waxaa jirto xaalado isdiidan oo markaasi siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Waxaa wararku ay sheegayaan in odayaasha beelaha Hawiye ay soo gabagabeeyeen shirkoodii, waxayna sheegeen tala iyo isku tawfiiq inay ka noqdaan deegaanada markaas dagaalada ay ka socdaan. Waxay sheegeen odayaasha beelaha Hawiye dagaalku inuu ka socdo keliya dhulka Hawiye, culeyska ugu badanna uu saaran yahay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, ayna u baahayeen inay dagaal galaan oo ay iska celiyaan kooxdaasi. Marka tala midaysan ayay odayaasha nabadoonada beesha Hawiye soo saareen, waxayna sheegeen mar walba inay dagaalka heegan ugu jiraan.
Ayna soo afjari doonaan kooxaha meeshaas ku sugan. Cabsida laga qabo in deegaanadaasi markaa dagaalka uu kasii gabaabsi noqdo ama dagaalka markaa laga soo baxo deegaano hor leh waa ay yaraanaysaa, sida warka nagu soo gaarayaan. Dagaalka ugu cuslaa ayayna qaadi doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha beesha Hawiye waxay ku dhawaaqeen in dagaalkaasi loo midoobo, ciidamadana la geeyo jiidaha hore dagaalka, qabiil walba ciidanka dowladda ugu jiran jiida loo geeyo, dagaalka ugu darnaa la qaado, Ceelbuur iyo deegaanada lasoo xoreeyo, kadibna markaas loo soo jeesto Shabeellaha Hoose iyo meelaha kale ee kooxda ku sugan tahay. Ayadana halkaas wixii kasoo kordha arki doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya waa isdiidan tahay, waxaana jira isqabqabsi ku saabsan ama hagardaameyn ku saabsan la dagaalanka kooxda Shabaab, maadaama de kooxa dad fara badan oo siyaasiyiina ay ku lug leeyihiin hagardaameynta markaasi ciidamada dowladda oo mar walba dagaal ku jiro. Marka ayadana waxaa waaye siyaasadda haddii mar laisku hagardaameynaya, waxaa ka fiican in markaa dagaalka aan laisku hagardaameyn, laakiin siyaasadda si kale waa laisugu hagardaameyn karaa. Wixii kasoo kordho iyo diyaargarowgaas beelaha Hawiye ay wadaan iyo meesha ku dambeeyaan oo soo gudbi doona. Dhan kale, dowladda Etoobiya ayaa weli markaasi sheegayso inay doonayso inay bad hesho, badda ay doonaysana inay tahay Casab iyo meesha la yiraahdo Saylac iyo Lughaye. Meelo kale oo ay ujeedna ma jirin, labadaas meel mid kamid ah waa istaraatiijiga dowladda Etoobiya ay doonayso, ayna doonaysa inay gacanta ku dhigto. Waxay yidhahdaan haddaan labadaas meel weyno, wax noo banaan iyo wax noo furan midna ma jiraan, waa qasab inaan helna Red Sea-ga, gaar ahaan Casab ama Masaylac. Halkaasay xaaladoodu maraysaa. Dee ciidamadoodii tirada badnaa ay tababarayeenna tababarka waa u dhameeyeen, laakiin meeshay la aadi doonaan lama garanayo. Marba mar ka dambeysana hanjabaad ayay sii dirayaan, baaqi isdabajooga ayay caalamka u sheegayaan, waxayna mar walba ku celcelinayaan inay bad doonayaan. Dee adduunkan waa la yaabay, waxaa leeyahay waddan landlocked ah inuu bad markaasi ku celceliyo ama badan raadinana uu yidhaahdo, maxaa keeni kara? Sideese bad ku heli karaa waddan landlocked ah? Taas ayaa marka dadku isweydiinayaan. Matalan Uganda oo kaleeto waa landlocked, waxayna isticmaashaa badda Kenya ayay isticmaashaa, waxyaabaa Mombasa ay wax kala soo degtaa, wax dhibaatana kuma qabaan, isqabqabsi malaha, baddaas anaa iskale ma dhahayaan, waana baddooda markaasi sida ay uga ganacsan lahaayeen ayay ka fikiraan. Marka waxaa loo baahayaa waddankaada markuu landlocked yahay inaad si aan dulmi ahayn aada uga faa'iidaysato, waddanka dariskaadana aad markaasi ganacsi aad la samayso, sida hadda Jabuuti ay la sameyn oo kale ayaa loo baahan yahay. Laakiin awood sheegasho iyo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan qabsanaynaa natiijo ma aha, taasna horumar ma gaarayso. Waxaan leeyahay xaaladda sidaas ka bedesho Etoobiya, hadday ka bedel weysana jabka ugu weynaa taariikhda ayaa ku dhici doona. Wixii kasoo kordho dagaalada ka socda jiidaha hore dagaalka ee dhanka SSC Khaatumo ayadana waa soo gudbi doonaa. Isha ku haya meeshan barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.